Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaartu i daawanaysaa meel walba iyo goor walba iyo xilli walba idiin tahay, waxaana wanaagsan ayaa idin leeyahay. Waana anigoo ah saaxiibkiina hawada ku saaxiibteena Mustafa Maxamed Cali, islamarkaasina halkan Doobiye Media baraheena aan ku leenahay social media nagala soo hadlo, sida YouTube-keena iyo sidoo kale barteena Facebooka. Qodobada siyaasadda dalkaada hooye waxaanu ku wadaa howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM oo qorshihii lagu bedeli lahay maanta Muqdisho loogu hadlay, sidoo kalena arrinta Garbaharey oo Rooble guddi u saaray. Waxyaabahaasi oo idiinla warbixin aanu ka diyaarino waa idiin haynaa. Qodobada kale waxaa qayb ka ah guddiga doorashooyinka heer federaal guddoomiyaheeda oo sheegay Boosaaso doorashadeeda si dhaqsi leh in lagu qabanayo, iyo Galmudug oo deegaanka labaad ee doorashada ee Gaalkacyo soo saartay liiska xubnaha golahaasi ee lix kursi, saddexna haween ugu xiran tahay. Balse aan ku yaro xasuusiya, hadday tahay markii kugu horreysay aana dul imaaday channelkeena, aana subscribe-ka noo saarin YouTube-keena Doobiye Media, fadlan calaamad guud huddaad subscribe-ka taabo, gambaleelkana furo si aan macaamiil joogto u noqon. Like-tan dhiirigelin ayay noo tahay. Taliya aragtidaadana commentiga nagula soo wadaag, asxaabtaadan usii share gare. Sidoo kale barteena Facebooka hadday tahay boqoshadaada kuwa followna soo dheh, fadlan followna soo dheh, like-tan videoga noo saarna dhiirigeli, commentiga aragtidaada nagu soo gudbi, asxaabtaadan la sii wadaag ee sii gaarsiiya dad badan. Mahadsanid. Haddii aanu ku bilowno, gudoomiyaha arrimaha siyaasadda iyo amniga ee Midowga Afrika Danjare Bokuro iyo sidoo kalena wakiilka Midowga Afrika Danjare Francisco Madeira oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxay ka hadleen qorshaha kala guurka ee ku aadan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, kaasi oo la sheegay in la bedeli doono bisha Abriil 1deeda ee sanadkani 2022-ka marka la gaaro, oona loo bedeli doono magac kale oo lagu howlgali doono, kaasi oo ahaan doono ATMIS mid loogu magac daray, oona socon doono qorshahaasi muddo 3 sano ah. Sidaasina ay markii ay soo ansixiso Qaramada Midoobey. Waxaa yidhi guddoomiyaha arrimaha siyaasadda iyo amniga ee Midowga Afrika Danjare Bakuro oo warbaahinta maanta kula hadlayay magaalada Muqdisho.
So the purpose of the visit is very clear, and of course, to whet the appetite of the international community of Somalis about the new mission for broader acceptance and understanding, which your next questions will lead to.
Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya, ayaa u magacaabay guddi qiimeynta deegaanka labaad ee doorashada Jubbaland ee magaalada Garbaharey. Guddigani oo ka kooban toddoba xubnood ayaa isugu jiro guddiga doorashooyinka heer federaal iyo kan kale ee maamulka Jubbaland iyo guddiga xalinta khilaafaadka iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha xubno ka socdo, islamarkaasina waxaa la faray inay warbixin dhammaystiran kusoo gudbiyaan muddo 7 cisho gudahooda. Warbixintaasi ku quseeya ee laga rabo guddigaasi inay soo gudbiyaan ayaa waxay kala yihiin in guddiga ay soo qiimeeyaan ammaanka deegaanka doorashada labaad ee Jubbaland ee Garbaharey, in adeegyada lagu qabanayo doorashada ay dhammaystiran yihiin iyo in aragti laga soo aruuriyo daneeyaasha doorashada kuraasta taalo gobolka Gedo. Si kastaba ha ahaatee, doorashada afar kursi oo taalo Kismaayo ayaa xaniban qabsoomidooda. Doorashada 16-ka kursi taalo ee Garbaharey ayaana loo sabeeyay, iyadoona kuraastaasi maamulka si Jubbaland ee Axmed Madoobe uu xanibay xal uhelista khilaafka Gado darteeda. Waxaana kuraastaasi ee ka mid ah kursiga uu ku fadhiyo Cabdiraxmaan Dheere oo saaxiib dhowlow ah Fahad Yaasiin, islamarkaasina colaad dheer ah ka abuuray maamulka Jubbaland. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal iyo xubno wafdi ah oo la socdo ayaa gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Socdaalka guddoomiyaha ayaa waxaa lagu sheegay inuu qeyb ka yahay dardargelinta arrimaha doorashooyinka sidii ay ugu qabsoomi lahayd magaalada Boosaaso doorashada kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka. Guddoomiye Muuse Geele iyo wafdigiisa ayaa markii halkaasi ay gaareen waxaa kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka ee heer maamul goboleed ee Puntland. Ujeedka socdaalkaasi oo ahaa dardargelinta arrimaha doorashooyinka iyo qabsoomidda magaalada Boosaaso ee doorashada golaha shacabka oona ka harsan tahay 2 toddobaad muddadii loo qabtay 15-ka bisha Maarso. Muuse Geele iyo wafdigiisa Ayaa markii gaaray halkaasi wuxuu warfidiyeenka ka siiyey hadal yar oo kooban oo ku aadan socdaalkiisa iyo sidoo kalena sida ay howlaha ay u socdaan ee arrimaha doorashooyinka, wuxuuna sheegay in ay meel fiican ay mareyso doorashooyinka Soomaaliya, asigoona sheegay in uu ka codsanayo maamulka Puntland iyo dhammaan qeybaha kala duwan sidii loo dardargelin lahaa qabsoomidda doorashada Puntland, isagoona sheegay in ay dhowaan ay qabsami doonto, balse waqti cayiman uusan sheegin.
Waxaan u soconay Boosaaso oo insha Allah ay doorashadii ka bilaabmayso bisha tan March 2deeda beri ama 5teeda iyo 6deeda. Waa soo booqannay inaan ogaano xaaladda doorashada iyo bulshada guud ahaanba aan aragno, la kulanno. Saa la socotaana, doorashadii dalka meel fiican bay maraysaa oo dhammaada oo gabagaba ah.
Dhanka kalena, guddiga doorashooyinka ee maamul goboleedka Galmudug ayaa soo saaray liiska kuraasta golaha shacabka ee taalla doorashadooda magaalada Gaalkacyo, lix kursi oo ka mid ah, waxaana ay shaaciyeen kuraastaasi lixda kursi islamarkaasina la qabanayo wakhtigeedan, waxayna sheegeen in saddex ka mid ah ay u xiran tahay haween. Waa tahay akhyaartu aan hawada ku saaxiibnayo, intaasina ayaan kusoo afmeerayaa qodobadeena dhowrka ahayd ee anigoo Mustafa Maxamed Cali Doobiye Media, baraheena bulshada sida YouTube-keena iyo sidoo kale barta kale ee Facebooka inaga soo baahinaya. Tan iyo mar kale intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.